Lacag badanuu dukaamo ku dhisto wax ku samaystuu ka qaato, waa lasoo ogaaday sheekada.
Afartan kun oo doolar lacagta waa gaari.
Ay, ani 300 aan maqlaayay, markii 300 aan ka baxay meesha, ma ogtahay?
300 ah.
80,000 lacagta way gaare.
Ma استغفر الله, sideed keena 8,000 iyo ma 8,000.
Lacagta taa lagama haysatee horta, astaqfirullah.
Way haysataa gabadhaan.
Yaa. Lacagta intaa leeg xagee?
Dhegeysta, dhegeysta, gabadhaan waxaa la yidhi ayuutay gashay.
Ku taagtay markuu lacagta intaa leeg ka qaaday isagu.
Lacagaa la isku dardarsado. Fiiri.
Hadday u baato 1,000 oo beeraa ka maqan.
Ayaa ninku marka hore ilka ma lahayn, ilkiiba xataa ku suubsada, wallaahi bilaah.
Ma hadli karaa walaale? Ma xogaa ma hadli karaa?
Hay.
Haddaa information hayso.
Horta walaal, lacagta waa la isa siiyaa, waana la kala qaataa lacag, waana dhammaataa, waana timaadaa, waana la helaa, waana la waayaa, ma garat? Laakiin gabadha walaal lacagta dee iskamay bixine, dee jacayl bay ku bixisay. Dee ninka isagaa been u sheegayo, khiyaanoolow ahaa, ma garanaysaa?
May, wiilkaan ma khiyaana ba, hadalkeeda ma ku jirin, way khiyaane.
Ma dhihin wuu iqayaan.
Dee hadduuna khiyaano, lacagta haddaa siduu u qaato wuu aroosi waayay.
No, no, no. Ninkan Markay tiri habreertay iyaa jooga, iga doono reerkayga, aniga reeraan le, naagtaydan uur ile, mana rabin inaan jibiyo. Wiilkaan runa u sheegay gabadha ayadaa lacag iska dhiibaysa le maaha.
Asaga runu u sheegay.
Ani hadda ka hor waxaa igu dhacaan kaaga sheekaynaa abaayo, nin ani iqaba ayaaba naag jeclaaday. Hadda waaba aniga iqabaaba, ani waa yaabay, ninkii naagtii gurigiiuba keensadayba, aniga si aan ku tagu rabaa, moogtahay?
Hay.
Wuxuu idhahaa waa inadeertay, anigana waa iska fadhinaa waxoogaa, ninka waa jeclaay, bixi maayo.
Sax.
Moogtahay?
Waa gartay, waa geesinime. Haye.
Oo masaakiin qaba, waa caadi markaas.
Maya.
Haya.
Ninka hadalladu igu gugubaa, qof aniga iga socdaba ma arki kartid, maxay ka waa ogtahay, moogtahay qofka markuu ku dhacayo soo gaabsada ma waaysid, moogtahay?
Sax.
Aniga markaa intaa isdabaaliyey waxaa dhacday sariir le iska fuulay, ma garanaysaa? Sariir baa qolka sariirta hurdada, daaqadaha iyo wixii oo dhan baa dhisaday. Waxaa iska dhigay qof oo ay hayso, maad aragtay, xasaasiyad kidma ay ku dhacday oo kale oo xanuunsan oo dee moraal jab hayo.
Haye.
Marka aniga kolleyba waa iska tashaday, waxaa arkay ninkan inay noo kala dhammaato. Horta go-aankii i siiyey baan arkay, moogtay, marba naag hadday timiday dee gurigiiba gudihiiba.
Qurbaha miyaa mise Soomaaliya abay? Raalli ahowe.
Habbahay, Soomaali maahe, waa qurbaha waaye, waa carabaha, moogtahay, Sacuudiga waaye.
Sax.
Marka aniga waxaan go'aansaday, maadaama ninkan aan jeclahay uu inacay, uu naa keensaday, ina eryaayo, anigana inaan dhabarka ka jabiyo, laakiin aan iska dhigo naag sidii hore ninka u jecel, aanan guriga si degdega uga bixin anigoo dhabarka ka jabiyo mooyaane.
Sax.
Oo waxa weeyaan dee lacag haa. Marka waxaan sameeyey sariir leen aniga saa isku waray. Horta intaan sariir iswaray, cagaha iyo qacmahana intaan dadka iska eego iyo jirkoo dhanna dawaan iskeliyaa. Cuntada waan soo gataa deg deg, waxaan cuntada kusoo gata daaqadan ka tuuraa, sagaal barafuunoo kala noocaan qolka ku buufiyaa, ma garanaysaa?
Haye.
Ninkii markuu ii soo galana waa ku boodaa, waa ku dhegdhegaa. "Ah, maxaad igu nacday?" Waan oynaa ilin dhababababa.
Fariid haye, wallaahi waa fariid, haye.
Markaa ninkii wuxuu dhahaa iska raali haw, hinaasa tiraa ku siinaa, lacag baan ku siinaa, hooyadaa baan kuu biilaa, maxay baan kuu gadaa. Ninkii lacagtii uu shaqaysanayay uu shirkadaha ka qaadanayay, ila waa nin naag jecele, jeebkii uu qacanta ii gelina waa soo saara. Nin kale leen bartay naya, anuu sidii ninkii u jeceloo oynaya ayaa nin kale taleefon ka bartay, kiyaan shukaansadaa aboowow. Sirtii oo dhan
Ma isagoo ku qabaa mid kale shukaansanee?
Haa, wallaahi Ilaahay bay cadaabayay, Ilaahay si doonaha i dhaho abbaay.
Haye. Haye.
Jacaylku waa kuwa xun yahay, moogta.
Ee ninka waa ku qabaa haddee.
Oo maxaa la i qabaa walaalay? Soo maxaa la rabaaye?
Ka walaaqa dhiiqadaada, haye.
Waa iska fadhiyaaye, ma nolol baan ku noolahay.
Ee naagtii kale ma idinla hooyanaysaa mase saaxiibuu leeyahay? Waa keen keena bas.
Maxaa dhacay? Guri saddex qolaa degana, naagtu waa hooyana, cuntada iyadaa karina, ani waxba ma kariyo, waa dumaashada.
Marka wuu qabaa.
Afka ugu kala ma qaba, saaxiib waaye. Waxa weeye afka uma kala qaadi kartid baaba lay dhahay, miyaad waalan tahay? Inuu guursaduu rabaa oon aniga baxadee, ma garanaysaa?
Yaa badan.
Qoftaas ninkeena dambi bay ka gashay, Ilaahayna dambi bay ka gashay. Saas loo fiican.
Wareer dembigu ha noo dambeeya, u kaadi, haye.
Haa, aniga waxoogaa naagaha aan ragga cuntada u karinina, maad aragtay, xagga cuntada iyo subaxii bilaa qureecda ku dira iyo waxaasaan hayay, maad aragtay, aan xaggaa u jajabnayn, ma garanaysaa?
Dee wuu kaa daalay abaayo. Wa?
Naagtani suqaar bay karin, adduunyay karin, balaayay. Waxaan kuri ninka waxbay saa isugu, anigu waxaan ahay naagaha, maad aragtay dee, maad aragtay, aan xagga cuntada iyo xagga aan nimanka Haa, aan u fududay.
Dhinaca kalaa ku fiican tahay, haa. Qofku isku mid maaha dadku iyo.
Markaa ninkii warqadii oo cad buu isiiyey, laakiin aniga ma tegin.
Haye.
Aniga qolkii hurdada nin kalaan la galay.
Ilaahu balaayaha nagu soo taag.
Ma gurigaagii baa ninka la soo gelisay?
Taleefan dee, taleefan baa miyaa soo gelin karaa?
Haa, taleefanka Haye.
Taleefankaan la galay oo waxaan dhahayaa, ninku markuu ii soo galana waxaa tiraa, waxaan dhahayaa, "Haa hooyo, haa hooyo," baynu isdhahaynaa, walaalay iyo walaashay iyo hooyaday baan kaa dhigayaa, ma garatay?
Haye.
Marka "Haa hooyo, waa yimidee, odaygaygii baa soo galay, hooyo, waa baan idiin markuu ii yimaado ninkaygan, ninkan aan la saaxiibka ahay waxaan ka dhigaa hooyaday. Ma garatay? Waxaan isku afnaqaana ayaan.
Fariid.
Haye.
Marka waxaa dhacday, walaalay, lacag baan ka guraa kii kale ka iqaba, intaan lacagta ka qaadan kaa kale saaxiibkii hooyadii baan lacagta u diraa.
Waryaa muslim, waa la go'ay, waa la hoogay abaa.
Haye.
Ninkii xumaaye aniga naagta i kor keensaday horta dhabarkan ka jabiyey.
Oo abay, hooyadaa macaagta u dirtid?
Maxaan hooyaday u diraa dee? Nin baan rabaa ima hooyaday baan rabaa. Waxaan rabaa inaan ninkan isjeclaysiiye. Waxaan ismoodaya in lacagta la isku jeclaysiiye raggee, ma garatay? Abaayo, wax kasta, abaayo, wax kasta waa dhacaan. Gabdhuhu runta kama hadlaan, moogtahay?
Sax.
Aniga ninkiibaan habeenoo dhan saa ula hadlaya, waaban ilaabayba ninkan waaban ilaabayba.
Sax.
Jacayl baaba igu dhacayba, ninkii baaban dam. Waxa weeye ninkaa mooyaane wax kalaba ma arkaya. Ninkii anigoo jooga, anoo isaga la joogaan bil iyo badh mise 2 bilood ayaaba jacaylkii ii qabay iyo fadhigii aan guriga u fadhiyaba sida xaarkuba iigu soo urayba, ma garatay?
Haye.
Lacag yarna waan ka urursaday, biilkii waxbaan ka urursaday, ninkii waxoogaa dhabarkan ka jabiyey. Dee anoo nin ii diyaar yahay oo ninkaasi cuddadeyda 3da bilood unu sugayo, oo dee waxaan kuri saa isku dhalaaliyo, mooraalkaygina dhistay, qalbigaygina waxa weeyaan uuna iga dhaawacmin, ayaaba ninkii waxaan kuri warqadayda iska furay kii aan baranayaba.
Ee gabadha hadalkii ma dhammayno, u kaadi, falaqadu waa dambaysaa geeniyo.
Haa abaayoy, ninkii baaba u sheego, ninkii waxaaban ku dhahayba dee saas. Wuxuu yiriba khalaas, ninka anaaba kaa furaya. Ninkin ayaa waa u dhuuntaa, intaa u dhuunta ninkaa u tagaa, gaarigiisaa soo dhex fadhiistaa, waa soo shukaansadaa, waa isa soo dhudhukanaa, laakiin hoosta igama soo taabto. Waan soo noqday, qalbigiibuu ii qaboojiyey, hebibuu iga dhigay.
Waa la ba'ay, waa xaramkii laftirkiisa, waa meesha xaramka ku yaalay.
Haye.
Haa, ninkiina waa inacsiiye, waaba nacayba dee kale, ninkaygina waaba nacayba oo naagti watay iyo wixii iyo isagaba xaarbaba iisoo urayba. Miyaad waalan tahay, ma garatay?
Haye.
Yaa allahood alle.
Ayaa maalin maalmaha ka mid aba u yeerayba ninka, laba oday oo kale loo yeerayba, warqadayda isii, warqadayduba isiiyeyba. Ninkii waaba ka tegayba. 3 bilood kadib ninkii baaba dhac dhac, isna naagtiiba waa guursadayba. Mooraal ninkii waa yaabay, naagtii way guursatay, rag bay igu dulshukaasan jirtay, haa hooyaday hayn jirtay. Oo haa hooyada maxay tahay? Markaasaan ku iri, haa hooyaday yaan ka wadaa, waanaan shukaansada maahay, adigoo soo nin maad raacinana, nin baa raacay. Nayaa sheekaan inii wadaaye, nin lacag ha isku barin horta, nin wax lacag la yidhaaha tusin.
Sax, haddaabad isku barta lacag waa bes.
Haa, ilaahay waxa dhacday, haa naayo waxaa dhacday inuu ilaahay cirka iyo dhulka ii qarqarxiyey, oon taajirad noqday, oon qaad iib, wax qaad laydho Sacuudiga mamnuuc ka aan iibiyey, inaan lacagley noqday, inaan ninkii waxaan ku iri Bukhaari Wajaale uga gaday, inaan waxaan ku iri adduun reerkoodii guryo aan dhisanay, adduun aan saas tahay ani ninkii gala dhoo waxaa baxay.
Muudgal een geeyo geeyo, WhatsAppka tagay, kasoo noqo, codkaa kaasoo daba noqonaa. Haye.
Haa, ninkii muxuu igu sameeyey? Ninkii aakhirkii wuxuu igu sameeyeyba naya inuu idhaho, "Nayaa, halkeed ku maqnay?" Inuu anigii ilaaliyo, anigii gaadhiga qabto. Naya, ninkii wuxuuba damcayba inuu aniga gaadhiga hayo, inaan reerkeenii la hadlin, inaan shilinkan helo isaga siiyo, inuu idilo, inuu dadkoo dhan igu jaro, inuu guriga igu xidho, inuu xabsi, inuu sidii qof waalan, maad aragtay bahasha fiishta, maad aragtay, la geliyo, maad aragtay, telefisoonka intuu ka saaro.
Xariga korontada uu ila dhaco, uu sida ilmo ciyaaro aniga igu soo waashaba.
Waa qayaamihii.
Aniga ninkii markuu cidla istaajiyo, reerkayagii iga jaray, uu maalkaygii oo dhanna gacanta ku shubto, maalin walbana idilo, dadkii oo dhanna ay ii naceen, tol iyo ehel iyo xigaal iyo cid walba. Walayd akhas mata ninkay kugu xamaasho, mata nafteeda nacda ee ninka waxaan ku yiri uu gumaysto la dheh la ii yaqaano, mata xoolaheedii ninka guryaha ugu gadaysee dhimatay, mata waxu dhiban yihiin oo aniga ayaaba uu ninkii waxaan ku yiri saa ii garaaca maalin walba, cidna ayna iga celinin. Ayaan ninkii kasoo tahriibo anigoo isla hadlayo waalan ayaan kasoo tahriibay, kasoo dhuuntay, kasoo fakaday, fow hal mar baan albaabkii laa ku dhuftayoo gurigaygii anoo qaawan oo mudha oo cabaayad kaliya xidhan baan waxaan ku yiri dhuuntay oon tarxiil isgeeyey. Naya nimanka Soomaalida markaa lacag yaa laysku barin. Wallaahi.
Markaa lacag isku bartid wuu ku waale.
Haa, meel Indhaha xitaa inuu iga soo saaru rabay, anaana kasoo dhuuntay ninkee maxaa igu yidhi naama dhilaa kama dhilaa.
Ilmo dhasheen abaa? Waa Abaalkaagee day, ilmo ma u dhasha ninkii?
Maya, maya, kan ilmana uma dhalin. Wuxuu igu nayaa dhilaatay, ma dhilaa xoola la siiyaa, xoolaha igii soo celintaa ku igu yidhi dhilaya xoola siiya.
Because markii horeeto adoo lagu qabuu ku haysan jira, soomaa?
Abaay, laakiin ninkaasi abaay, laakiin kii horaa dulmi ka gasha ma laysdhihi karo laakiin?
Waxaan dhahaa in adeerow dhila, in adeer ma gasho. Markaasuu dhahay aniga Liibiya ka wacanaya, in adeerow xoolihii faraha badnaa waxaad ii haysay $50,000 buu yahay oo kii aan qaadka adduunka. Markaas in adeerow waxa weeyaan xitaa guryaha qaado waxaan magacaaga si ugu yidhi dhila in adeer ma gashanaya, haysoorada qaxoontiyada iyo meelaha ka dawarso. Sidii bay u dhacday.
Lacagtaadii uu kugu canaadi kuu diiday.
Marka dambe.
Haa wallaahi, lacagtaydii ii diiday. Aniga markaa wuxuu dhahay qaxoontiyada iyo meelaha ka dawarso, dhahay wax kale ima dhihin. Naya dhilo lacag lama siiyo igu yidhi, dhilo in adeer ma gasho. Aniga in adeer waan tuugaya, xitaa ha isoo garaacin. Markaasuu igu yidhi walaal anigu dhilooyinka taleefonka.
Because wuxuu isleeyahay mataqaanaa naagtan maadaama iyadoo nin qabo ay adiga kugu dulwada, berrina mid kale kugu dulwadaa. Fiiri. Abaa, Xaggee ku dambaysa aaqirkii adiga ninkiisa?
Haa, saasuu isleeyahay.
Xaggee ku dambeeyey ninkii? Ishaadii ma ka soo baxay?
Abaayo, ninkii ishaydiina kama soo bixina. Naag iyo saddex caruuro horta lacagteydii ku guursaday, dharkaygii iyo adduunkaygiina inuu raray, uu Wajaale bukhaara ka furtay oo ninkii milyandheer noqday oo ninkii gabadhu taajirka ka dhigtay loo yaqaano, tolku u yaqaanaan baan ogaayo. Waxa weeyaan ninkii gabadhu taajirka ka dhigtay reerahayaga u yaqaanaano, xoolahayga halkaas inuu la marayo waxa weeyaan dee uu ku balballaarsaday, laakiin faamilkiisa hoosey ka soo baxday oo dad baa kansal iyo wax laga helay baa la sheegaya, dad isaga igu soo diri jiray.
Faamilka maxay kaa u dhimeen abaa?
Adigu faamilka iyaga dhib may geysana. Adigu marka dib dambe ma u guursata?
Maya, dib dambena uma guursan. Nin wax la yidhaa haddaan arkana been iyo balaayaan u sheegaa, waana furtaa, beenna waanu sheegaa, halkaa jarkaa kasii dhacbaan dhahaa. Adduunkaana nin ugu necebahay. Haa. Mana arki karana.
Adigu meel fiican Ilaahay ma ku keeno, qurbaha fiican ma kuma timid?
Maya, qurbahooyinkaa yaree waxaan iska qurbo unbaan kolley joogaa inaad yar qurbahooyinkaa iska gaajada, Yurubtaa gaajada iska noolowdaan joogaa, laakiin wax nin la yiraa qalbigaygu kuma soo dhaco, ma garata?
Haye.
Inaadeeray shaqo kuma lihiye, waxa weeyaan de suufiyad baa noqday oo waxaaba noqday qof iska jiran oo iska xanuunsan.
Laakiin nin waa u baahan taha abaa, nin guurso maxaa?
Dareenkaaga marka maxaa ku ilaalisaa? Boombalo maa iska gadata?
Maya walaalo, wallaahi horta dareenka sheegaya.
Dareen dareen baa shaqaynaya gabadha waa la dhac.
Haa.
Dareenkan kaaga sheekaynaya inaadeer horta dareenba ma lihi dareenkii.
Balsu gabadhaa noo dhammaysa, experience aan ka qaadanaynaaye, see yeeshaa dareenka?
Inaadeer wax dareen la yidhaah horta maba lihiba anigu hadda, ma garata?
Haye.
Qof iska nool oo iska socda.
Ba iyo Hoogay nooga sheekaysa, haye.
Qof iska nool oo iska socdo, noloshuba intuu soo nacay duuduubay.
Taa bala aan ku darsada gabadhaan wax adalla waa fariidi.
Oo adduunyadaba ilaabay ayaan anigu horta xaggaa ka ahay, laakiin haddeer nasri baa ii soo socdo. Haddeer baa nin caddaana isbaranay oo yar oo gaaban, ma garata?
Haye.
Fariid, fariid.
Ninkaasi Maraykanku ka shaqeeyaa, halkan buu yimaadaa. Ninku waa nin wadankan aan joogo u dhashay. Marka ninkaasaan rabaa inaan isku xoqo oon dhaho waan ku raacayaa halkaa shaqada iyo waxaana idamiino. Hadhow de siday u dhacdaba, laakiin Soomaali aniga kolleyba u hanqaltaagi maayo, shaqana kuma lihi.
Waa garta.
Ma garat?
Haa.
Yaa marka inaad erde waa kaa saasaan ahay inaad er.
Ilaahay qalbigaaga ha kuu qaboojiyo
Waa arrin cajiiba, waa another level.
Ilaahay qalbigaa kuu qaboojiyo, wax khayr qaba Allaha ku siiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala intaa aad dhibaatootay dembigaaga ha ku dhaqo, wax ka khayr badan ha kugu bedela. Abaay, waa kuu ducaynanaa macaanto, ma fahamti?
Ha Laakiin waa sii fogaatay.
Waxaana waa wax kuu qornaa.
Waxaa la rabaa qofka dhibkaasoo kale markuu ku dhaco inuu xoogaa iska toobad keeno, gadaal u noqdo, waxyaabihii hore ka fekero, markaas bartiisa istaaga. Laakiin waa sii fogaata.
Shiiqadaaba noqday. Maasha Allah.
Caddaan haddana sii guursata.
Cadaanka muslin ka dhig, muslin ka dhig inuu
Cadaanka ma guursan, cadaanka ma guursan.
Hay muslin ka dhiga, iyadaaba meel qalqiil ku jirtee, muslin ka dhig intee.
Abbaay dhegeyso.
Shiiqad baa noqday ku tiri dee safa xaa kugu dhaca?
Abbaay dhegeyso, aniga cadaanka ma guursanin. Ninka hadda waxaaba isbaranayba bishan inaga dhamaanay, hadda dhammaanaysay ay halka maalin ka hadhay baaba isbaranayba, ma garatay?
Haye.
Ninka isku meelaha ka shaqaynaa hadeer oo meeshan aan ka shaqeeyu yimaadaa, laakiin Maraykankaas u shaqo tagaa mar walba. Inaadeer aniga hore uma aqoonin, laakiin hadeer ninka cadaanka ana aniga walaal duruuf aniga wixii dantayda ah ee aan kaga gudbi lahaa marxaladaha adag ayaan inaadeer u gelayaa. Uma gelayo guur iyo waxa aniga uma gelayo marxalad aniga i haysata oo guud baan u gelaya qurbaha, maadaamaan keli ku ahay, wiilashii Soomaaliyeedna ay bahal noqdeen. Inaadeeray, waxaan aniga nolosha kaga kaco oo kaga gudbo ayaan rabaa inaadeer ma rabo.
Hadda meel bay ku gaaraysaa.
Ha Laakiin ogowhe, ninka ma guursan inaad tiri waa nin cadaana.
waa runtii.
Dee ogow hadda meel kastuu kugu jiidjiidana ku dayn maayo. Ma iska ogoshaa marka?
Oo muxuu ii jiidjiidanaa inaadeer? Waa naagtii aniga iyo saan iska dhigay. Waa hadeerba gurigayga xitaa ma yimaadee. Kaafeega ayaan u wada baxnaa, laba koobo kaafeeya soo cabnaa, waa soo kala noqonaa. Ninka cadaanka adiga haddaa ku tiraa haddaa isguursanayna, hayuu kaa dhahaya. Haddaa ku tiraahdo saaxiib baa intaasoo sana ahaanayna, hayuu kaa xanuuni jiray, rubadka xanuuni jiray. Ninka marka soo ayaa agmarays dhaafayno, ma garanaysaa? Marka
Ninku ma asagaa hadda ku jeclaaday, Sahro, mise adaa jecel? Horta intaa nooga dhac.
Annaga ninkan ma adag tahay meeshaan ka shaqeeyo nimanka ka shaqeeyo iyo isaga asxaabay yihiin, ma og tahay?
Buu yimaada. Sax.
Marka ninkan inaadeeray aan isaga ag marayaba, aniga horta waxa weeyaan hormoodkayga isbedeli jiro, waxbaan dareemi jiray, moogto.
Waa run, jacaylka waa run.
Wallah aniga been inaad ereedi kulama hadlay.
Waryaa Xasan, aamus, haye.
Marka wiilkiiba hadeerba mar dambuubay dhahayaaba, waa ayuubay dhahayaaba maalin taleefankaaga ii qoran ku dhaani, taleefankayga cid walba uma qoro, waa garatay?
Haa.
Haye.
Marka gruubka shaqada, meesha shaqada gruub baan leenahay, gruubka shaqadu kasoo helay. Hola, cómo estás, señora? Waxaasuu iisoo qorqoray qoraal caadiya, iska waran waxay kaasa.
Sahro.
Aniga ma eegin markaa.
Sahro.
Markaa waa dareemo.
Sahro.
Ninkii de waan sugaan inaas jecelnahay, haa.
Naa Sahro, dadka waxay soo qorayaan way xanuunsan tahay, ma beenaa mise waa run? Maxaan ka aqaan?
Waa
Dadka maa yaqaana.
Horta qof Idhagays, horta dadka markay meega iska kaa celin waayaan waxaa lagu dhahayaa waa xanuunsan yahay, moogtahay?
Meeshay kusoo qorayaan. Haye.
Marka oo kartidaada la gaari waayo waxaa lagu dhahayaa waa xanuunsan. Horta qof xanuunsan ama waalan mana shaqaysto, keligiina ma noolaado. Ninna ma garto, naagna ma garto, xaarkii kaadida intuu laaqdo.